Ayagaa iisoo jarayay fiisaha iyo waxaa iigu soo dhufanayay. Waxay lacagtay dhahaan keen uunbaa siinayay. Meel la marayo, meel la tegayo, meel lacagta la dhigayo, ma gaari baa la raacayaa, ma diyaarad baa la raacayaa, ma la lugeynayaa, waxaasoo dhan anigu warkamaan hayn.
Haya.
Maalintii dambe igu dhaheen ina keen, boorso yar baan maro yar ku gurtay, waan raacay.
Sug Faadimo, baal baa qaylinaya. Hana dhaafo. Mayd buu sidaaya.
Waxaa
Haya. Iska yar nafis. Biyo cab.
Maalintii warqad yar baan soo qaadanaya, buug yar aan ku qoray magac hadhow ii goynaya. Waan baxnay, waxaan raacnay diyaaraddaan raacnay. Diyaaraddii haddaan raacnay meel bay nagu dejisay. Meesha hadday nagu dejisay waanu baxnay, waanu lugeynay. Waa Mexico markaa, Mexican dhex marayna. Waan lugeynay, waan lugeynay, waan lugeynay. Anigu qof cunto mar hore ay istaayeen baan ahay. Gabadh dhuuban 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 oo dhex yar baan ahay. Waxaa nala socda dad badan oo kala duwan oo Soomaali keliya ta maaha, ma nihin.
Haya.
Cabdilqaadir oo haddaan soconay oon soconay oon soconay oon meelo soconno oon dhir dhex marayno oo aanu meel geeda dhexdooda fadhiisanay. Cunto ma wadano, biyo ma wadano, ismaanaan lahayn safar saa u dheer ayaad maraysaa.
Haya.
Waan lunay markaa, wadadii saxda ahayd ee aan ku soconay waanu ka lunay.
Haya.
Waanu soconay, waan soconay, waan soconay, waan soconay. Wadadaa waxaan ku jirnay muddo dhowr iyo 20 casho ah. Qaar badan baa waddada dhexdeeda nagaga geeriyooday. Dad badan oo kuwii aanu guriga wada deganayn, cuntada ii keeni jiray, aanu wada noolayn ayaa waddada dhexdeeda ku geeriyooday.
Haya. Haya.
Maan dhibaatada iyo markaa socodkan dheer iyo rafaadkan aanu marnay ma aanan ku soo marin Liibiya.
Haya.
Safarkii Liibiya wuxuu noqonayaa safar fudud marka la eego safarkan Mexico aan dhex marayno.
Haya.
Haddii aanu dad yar ku soo hadhnay oo aan xoogaa ay dadka intii badneed qaar yiri socon kari mayno, meelo iska fadhiistay, qaar dhintay, qaar aan arkayno saynoo ag socdinta iska fadhiisteen sidii wax seexanayoo kale ku dhintay oo inamadii leeyihiin wuu dhintay qofkani, kana wuu dhintay. Oo aan iska socono ayaa waxaa naga soo horbaxay niman Mexican ah, karteel baa la dhahaa, karteel.
Yaa.
Qolo karteel la yiraahdo ayaa naga soo horbaxday.
Adkaatay. Waa kuwii malaha dadka u gelin jiray bahalkii. Hayaay. Haya.
Nimankani waa niman aan dowladdu xitaa u soo gelin, dowladdu xitaa wax ka qaban, khatar ah oo laga cabsado.
Haya.
Cabdilqaadirow, itaal iyo tamar aanu ku yaacno maanaan haysan. Tamar aanu meel fog ku gaadhno maanu haysan. Waana soo qabteen. Waxaan nahay markaa aniga, laba hablood oo kale, inan Etoobiyaanada, dhowr wiil, wayna soo kaxeeyeen.
Haya.
Wayna soo kaxeeyeen, baabuur bay nagu xoogaa bayna wadeen, baabuur bay nagu soo qaateen, waxayna keeneen guri weyn oo markaa ay degan yihiin.
Haya.
Cabdilqaadir, gurigii haddayna keeneen cuntadii bayna siiyeen. Aniga iyo labadii hablood mid boqol bay ku xidhay.
Haya.
Inamadii ma naqaano meelay geeyeen.
Haya.
Inamadii ma naqaano ganteel, haa ganteel. Okay. Inamadii ma naqaano meelay geeyeen. Cabdilqaadir, waxa dhacday saddexdeedii hablood oo keliya tahay markaa iminka meesha nagu hayaan. Inamadii ilaa hadda meelay geeyeen, ma iibsadeen, ma qasheen, ma karsadeen, anigu ma ogin, idinku ma ogtiin.
Haye.
Saddexdeedii hablood markaan meesha ku soo hadhnay, waxay bilaabeen in ay waxay keenaan muqaadaraadka ayay habeenkii keenaan. Baabuur baa u timaada, waxbaa la kala bedelaa, waxbaa la kala raraa, waxbaa muqaadaraad baa lagu raraa, waxbaa la bahalkiyeeyaa. Baabuurtaas timaada, nimanka cusub ee habeenkaa imaada ayaana lagu casuumaa.
Yaa.
Way adkaanaysaa, Royal, beelasha xidha.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hala inantaa Soomaalida maxaa dhib ku dhacday? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Waxa noo dheer, waxay yidhaahdaa adigu Ethiopian, adigu Soomaali. Okay, Soomaalida cuntadooda maanta rabnaa inaad noo karisaan.
Haye.
Wayna kaxeeyaan, gaari bay nagu kaxeeyaan, meel suuqayna geeyaan. Ma aqaano anigu luqad markaa ma garanayo. Dadkan waa dad isku wada eeg, waa dad isku wada dhaqana, waa dad isku wada luqada, waa dad isfahmaya. Waa nimankan waa niman laga baqo, marka waddada marayaan waa loo baneeyaa xitaa baabuurkooda. Meel baan tagnaa, adeeg bay ugu dhahaan, adeega Soomaalida. Markaasaan bariiskii iyo wixii soo iibiyaa, cuntadaa Soomaalida u kariya. Inanta Itoobiyaanka soo iibsaa, Itoobiyaankii bay u karisaa. Miis bay cuntada ku cunayaan, soo fadhiista bay dhahaan, cuntada waa inaan la cunno. Cuntada markaan la cuno, koobab bay waxay noogu shubaan khamri. Markaan dhahno anagu khamriga ma cabno, waa in yarood isku kuleylinaysaan, cabe. Oo khasab.
Yaa.
Waad isku kuleylinaysaan in yar mooyaan, waad isku kuleylinaysaan, dhiiggaad ku kuleylinaysaan.
War caawa soo tan la googocay. Adkaatay uman odhan jirnay. Ilaah baan ku dhaartay, caaway toos u adkaatay. Inantan masiibooyin baa ku dhacday. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye. Talo inantaas hadda maskaxdeed waa sidee? Aabaheed dhaawacii aabaheed, dhimashadii aabaheed, dhibaatadii loo soo geystay, tii hooyadeed, tahriibtii, tan haddana. Oh my God. Haye.
Royalow, nimankii waxay meeshii nagu haysteen, waxaa sidii cuntadii ugu karino, habeenba ka imaadana laku casuumo. Marka meeshan waxay noogu haystaan simbal inaan shaqaale u noqono, cuntada u karino iyo inay jirkayga iibiyaan.
Alla inkaarida ku ridde. Haye.
Markaan meeshii joogno muddo 8 bilood u dhow ayaan maalin waxaan arkay inaan dhiiggiisa aan u gartay inuu Afrikaan yahay ayaan arkay. Inankaas waxay igu soo dhacday, wiilkaas Afrikaanka abaa kuugu dhow qofku caawiye oo boolis iyo wax kuu raadiya, wiilkaa caawimaad weydiiso.
Alla ilaahay caawiya yaa rabbi. Haye.
Nin baa ila socda, ninka ila socdaa saasuu ii waardiyeynayaa, meel ma u jeesan karo, cid ma la hadli karo, qof uma dhowaan karo. Saasuu nin baa laygu soo dara adeega markaan soo doono, ama laba nin waardiya iga yihiin intaan adeega iibinayo, meeshaan tegayo way geynayaan. Xoogaa markaa luqadii Mexicaanka waan bartay luqadoodii, waayo 8 bilood keen kan soo fadhiiso samee bahalkiya khasab baa laygu baray, ila waa luqada inagula hadlayaan.
Haye.
Inan markaa dhiiggiisa aan ka dareemay in Afrikaan ku jiro, oo inankaasi wuxuu ahaa iska dhal. Markaan qiyaasay dhiiggiisa Afrikaan ku jiraan arkay, inankii baan saa u eegay, inankii baan u dhawaaday, inankii baan u dhawaaday, inankii haddaan u dhawahay, inanku markaa meel buu taagan yahay ayaa ninkii taleefon u soo dhacay. Taleefonkii markuu saa u dhacay, saa u jeestay ee taleefonkii halow yiri, ayaan inankii Afrikaanka intaa saa odhi, ayaan ku iri "Help me, help me"dii aan u dhameeyey ayuu ninkii soo jeestay. Markaasaan ka sii jeestay, waayo waan ka cabsanayaa inuu ii soo de hadhow bilaayo laygu dhigo.
Haye.
Haa, Faadime, saanay kufsi u jirin, way iibiyaan ba hablaha jirkoodayba iibiyaan. Deetana waxaa dhacday
Miydaan fahmin guys, way iibiyaanba, kufsiga uu ka tegayba. Marba raggii maafiyada imaada hablaa lagu casuumayba.
Haa.
Haye.
Deetana waxaa dhacday, halkaa markay marayso ayaa inankii uu gartay nimankan, uu gartay inay nimankii magaca lahaa yihiin. Anigana igu haystaan afduub, Afrikaanadii oo miskiinana aan ahay. Meeshii baan tagnay, inankuuna dabagalay, dukaankii baan alaabtii ka iibinay, waan baxnay, gaari buuna soo daba dhigay.
Xoogaa markaan socono baabuurta xitaa way u banaynayaan jidka nimankan.
Mm.
Xoogaa markuu naga socday way ka shakiyeen baabuurkana daba socda. Deetana uu inankiina daba socday Afrikaanka ahaa uu gartay in laga shakiyey, uu baqay, uu cabsaday, nooma iman, wuu naga hadhay. Xoogaa markaan joogay haddana dhowr bilood kadib ayaan isla inankii uu i arkay. Markaa inankii isagaa i arkay maanta, anigu maan arag. Anigu maan arag, meel buu isku nabay, adeegii baan iibsanay, gaadhigii baan fuulnay, gaadhiguuna soo daba dhigay, una soo daba dhigay, una soo daba dhigay. Meeshii iyo gurigaan gelaynay buu calaamadsaday.
Haye.
Cabdiqaadir oo uu orday, waxaan tagnay, waxaan aadnay, wuxuu aaday wiilkii, wuxuu tegay booliska, wuxuu ku yidhi halkaa waxaa lagu haystaa gabadh Afrikaana, nimankaasaa haysta, waxaan doonaya inaad caawisaa, waayo aniga caawimaad weydiisatay.
Mm.
Waxay ku yidhahdeen anaga bad hana gelin, dadkaasi dad loo taga maaha. Noolaashaabaa, ma saaxiibadaabaa, ma faamiligaagaa, ma ehelkaagaa, maad haysataa caddayn, iska socay ku dhex.
Kow. Mm. Hadday boolisku kuu sheegayaan baqaar ba la shaqeeyaa. Bad baad ku jirtaa marka. Haye.
Markay ku yidhaahdeen iska soco, Cabdulqaadir oo inankii iskamuu socone wuxuu tegay qolada xuquuqul insaanka oo dooda.
Mm.
Wuxuu ku yidhi halkaa gabadh baa lagu haystaa, nimankaasaa haysta, caawimaad bay i weydiisatay. Booliskii markaan u tegay saasay ku dhaheen, biliis inantaa caawiya haddaad xuquuqul insaanka u doodaa.
Mm.
Qoladii xuquuqul insaanka booliska la soo hadashay waxay ku dhaheen kiiska noocaas ma soo gaadhay? Mayna ma soo gaadhin. Nimankaas gabadh bay haystaan, gabadhaa ka soo kaxeeya, faamilkeedii baa raadinaya iyo dadkeedii. Haddaad ka soo kaxayn weydaan idinkoo booliskii waddanka ah, annagu ribood baan gudbinaynaa.
Haye.
Booliskii baa yimi Cabdulqaadir, waxay ku yidhaahdeen annaga sheekadu way naga weyn tahay, xaquuqul insaankii gaadhay, dadka gabadhan aad haystaan faamilkeedii baa raadinaya, iska soo fasax. Haddaad soo fasixi weydaan boolis annaga naga awood badan baa laydiin soo diraya.
Mm.
Kaxaysta bay dhaheen, kaxaysta, anagoo baddaa maxaad noo gelinaysaan, wataase kaxaysta.
Haye.
Booliskii baa soo kaxeeyey, waxaa lay keenay xuquuqul insaankii baa lay keenay. Waxaa laygu yiri inankaasaa ku caawiyey, inoo kaasoo sheegay, waan ka xunahay dhibaatada kugu dhacday, waxaan kuu samayn karnaa inaanu ku celino oo waddankaagii kugu celino.
Yaa.
Waan ku celinaynaa, waddankaagii baan kuu diraynaa.
Alla walaal haya celinaya. Taasaa u daranaya. Yaa. Oo Yurub ha ka tegi lahayda. Acuudu billah. Oo sababta adkaatay. Yaa. Haye.
Waxaan ku idhi horta waddan anigu ma lihi.
Mm.
Anigu waddan ma lihi.
Mm.
Waxaan kuu leeyahay waddan ma lihi, sax inaad Soomaaliyeed aan ahay oo aad ileedahay waddanka Soomaaliya aad leedahay, laakiin waddan ma lihi.
Mm.
Waddanka aad sheegaysaa waa waddanka dhibaatadaasi igaga dhacday ee aabbahay si dulmiya gacmaha looga jaray, ee qoladaasi uga jartay, ee aniga xoog igu guursadeen, ee hooyaday iyo walaaladay xoog khasab ku xidheen, ee ilaa hadda aanan walaaladay nolol iyo geeri hayn, hooyadayna cidla ku dhimatay.
Mm.
Dhibaatadii oo dhan baan uga warramay. Anigu inaan Yurub imi, inaan qof guri iskaga xidhan ahaa, Talyaaniga imi, Talyaanigu aanu isiinayn masruuf iyo nolol, qof shaqaysan karaysa aanan ahayn, qof xanuunsanaysa aan ahaa, dadka aan iska soo raacay, sidan halkan ku soo galay, waddan aad ii celisana aanan balahaynna.
Haye.
Qoladii xuquuqul insaanka Cabdilqaadirow sidii bay ii hayeen, interview bay iga qaadeen. Interviewgiiba waxay u bandhigeen waddamada markaa dadka qaatay ee caawiya qaxoontiga. Maraykanka ay qaatay.
Haye.
Maraykanku markuu qaatay, Maraykankaa lay keenay, guri baa lay siiyey, xoogaa baan joogay, sharci baan qaatay.
Ma shaqaysan karayo oo xoogaa waxa igu furan weli damage-kii i gaadhay, dhaawacii badnaa ee i gaadhay madaxayga weli wuu ku jiraa. Weli walaaladay baa maqan. Habeenkii saa markaan u seexdo walaaladay la jarjarayaa ii sawiranta. Dhibaatadii qoladan Mexico igaga soo dhacday ee 2 sano wax yar la madaxayga ku qafilan, hooyaday oo cidlo ku dhimatay, tii aabahay, xaalado badan baa igu furan.
Inanta hal mar ducee, please. Haye, subxaan Allah, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Haye.
Gabadhii kale waa lasoo saddexdayadii hablood macaynadii Etoobiyaanada ahayd way soo wada diray, waayo waxay isdhaheen tanaa idin sheegaysa dadka ila gabadhii kale. Saddexdayadii hablood waan soo wada baxnay, laakiin inamadii waruma hayno meela geeyey.
Haye.
Deetana haddaan meeshii joogay, Cabdiqaadir waxoogaa joogay, Maraykankuna de waa shaqayso, Talyaaniga waxba ma dhaamo, waa shaqayso. Haddii sharciga lagu siiyo isdabir weye, dabar calaa nafsi. Inan baa markaa i caawin jiray, cuntada ii keeni jiray, kirada iga bixin jiray. Umaan sheegin noloshaydoo dhan, umaan sheegin.
Haye.
Umaan sheegin dhibaatada Mexico igaga soo dhacday. Maan ahayn qof social ah oo dadka la sheekaysato oo dadka la hadasho oo la wadaagta dhibaatada qalbigeeda ku jirta.
Alla maxaana Soomaaliyeed dayacan, alla maxaana Soomaaliyeed iyo qof Soomaaliyeed dayacan. Haye.
Laakiin waxaan ahaa qof iska aamusan oo dee iska xanuunsanayso oo xanuun ka muuqdo, fikirku ka muuqato, dhibaatadu ka muuqato. Wiilkaasi wuu i caawiyaa, wuxuu iga bixiyaa kirada gurigu iga bixiyaa, uuna iisoo adeega. Walaal, waxaad u baahan tahay weydiiso bay igu dhahaa. Haye baan ku yidhi. Wiilkii siduu ii caawinayay, maalintii dambe wuxuu igu yidhi, walaal, aan ku guursado.
Haye.
Waxaan joogaa markaa 3 sana waddanka jooga. Aan ku guursado buu igu yidhi. Guriga dee waxa weeyaan anigu kiraan iska bixiya, adna kiraan kaa bixiya, anigu nolol baan iska bixiya, adna nolol baan kaa bixiyaa. Adigu waad ka xanuunsanaysaa, kolley xanuun baa kaa muuqda, ma aqaan anigu xanuunka ku haya, laakiin kolley dee qof xanuunsanaysaa taho ma shaqaysan karaysid. Marka gabadh walaashayna waa tahay, gabadh Soomaaliyeedna waa tahay, maadaama aan ku caawinayo, aan ku caawiyo anoo ninkaagii ah.
Kow. Adigii baa sariiryahay maxaa? Waryaa Faarax, waryaa Faarax, yaal ma xishoona inagu dee waxba kama daynaba. Way liidataa, waa sakaraad, way xanuunsanaysaa, way murugeysan tahay, maba naqaanaba. Bismillaahi araxmaani araxiim. Haye, arma laakiin ku caafimaadaaba. Ilaahay nin wanaagsan ha kaaga dhigo. Innaga sheekay nagu tahay sa run ahaantii, laakiin gabadhaas wallahi masiibo badan baa ku dhacday. Haye.
Cabdiqaadirow, walaal, guurka waxbaa igaga soo dhacay baan ku uri. Wuxuu igu yiri, maxaa kaaga soo dhacay? Ninbaa intuu aabahay gacmaha ka jaray khasab aniga igu guursaday, noocaasa oo qoladaasa oo qoladaas xisbigaa ku jiray. Wuxuu igu yiri, okay, dadku isku wada mid maaha. Waan dareemay in dhibaata meel kaa haysato, dhibaatadaasaa ku haysata. Haaban ku uri, hooyadii baa cidlo ku dhimatay, walaaladii baana ilaa hadda hayn. Anaa kula baadi goobaya buu yiri walaaladaa. Dad baan u diraynaa, dad dowladda ku jiraan u diraynaa, ciidan baan raadinaynaa, generaalaan kicinaynaa, helicopteraan saa u kicinaynaa, waa lasoo doonaya, waa lasoo helaya walaaladaas. Ma lasoo helayaa? Haa. Xal baan mar labaad u arkay inaan ninkan guursado si walaalada ila raadiyo.
Been buu u sheegay. Wuxuu ku dhahay walaalada helicopterana ku doonanaa. Helicoptera ma Maraykankiiba, ma Joe Biden inankiisiiba? Baahidu kaga faa'iidaysanaya. Sheekaduba been bay ku bilowmatay, been buu ku bilaabay. Helicoptero muxuu ku yidhi? Helicoptero.
Haa. Cabdiqaadir, mar labaad baan xal u guursaday si uu walaaladay, waayo waxaan ahay qof dad nool nool ka maqan yihiin. Ma hooyaday iyo aabahay waan ka sabray, waayo midna geeridiisii baaba taagnaa dee markii la aasayey, hooyadayna waa laysoo sheegay inay dhimatay, laakiin laba qof oo nool nool baa iga maqan oo labadaa keliya talabadii adduunka iigu harsanaa.
Oo Labadiina wuxuu ku yidhi helicopteran ku raadinaya.
Xal baan Generaalaan u dirayaayo, bayloodaan u dirayaayo, helicopteraan u dirayaayo, saasaa loo raadinaya, waa la keenaya.
Anaa dowladda intaasoo qof ku lahoo halkaa ka garanayo, wasiirkaasa in adeerkay ahoo, kaa kala abtiday ahoo, kaasaa habreertay ahoo, waa daqiiqad baa lasoo raadinaya, ciidan dhan baan kicinaya.